Wuxuu leeyahy: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intanaad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalunbay kaa geli doontaa. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah? Waa indhaqabay adduunka markaan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yidhi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa uun, waa ka kala qubataa un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunye isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilahay wuxuu ina leeyahay ha geeriyoonina idinku aan muslim ahayn. Geerida we don't know, garan mayno goora imanayso. Adoo sii socdaa gaadhi ku jiidhi, ma wadnaha iskaa taagi, ma maalmaad soo bukaan doonta, garan maysa saad u dhimanayso. Mar haddaanad garanayn saad u dhimanayso, macnaheedu waxa weeyaan noloshaada toosnow. Ha geeriyoonin baa lagu yidhi adigoo maxay aan muslim ahayn, yay geeridu kuu imanin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa fii suurati Alxijrina Ilaahay leeyahy. Rabbigaa caabud inta geeridu kaaga imanayso. Ilahay wuxuu ina leeyahy waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahay waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhargi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhargiyana Ilaahay wuxuu yihi linaftinahum fiih, isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahi imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, yaa Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da'ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt, fastaqim.
Kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirtay. Fii suurati Huud Ilaahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Hadda waa Nebi Maxamed cidda lagu leeyahy. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Toosnaanta maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa iimaanka iyo camalka saalixa inaad ku toosnaatid, inaad joogtaysid wanaagga, inaad noqonin qof weecweecanaya. Waxaa laynaga reebayaa markaa weecweecashada. Waxaa laynaga rabaa inaynu qumanaanno oo diinta ku qumanaanno oo Ilaahay jidkiisa ku toosnaanno ilaa iyo intaynu Rabbi kala kulmayno. Qumanaantu waxay u baahan tahay dadaal badan iyo aqoon iyo cilmi. Walidalik baa waxay yidhahdaan min tabci linsaan, aadanaha dhaqankiisa ama abuurkiisa waxaa ka mida bay yidhaahdaan atadabdub, sensidual inuu socdo, weecweecasho. Bini aadamku bay yidhaahdaan dareemadiisa iyo noloshiisa inuu joogteeyo waa ku adagtay, wuxuu doonaba ha noqdo, shaqo ha noqoto, mashaacirta iyo dareenka iyo ixsaaska ha noqdo, nashaadaadka iyo activitygaad qabanaysa ha noqoto. Bini aadamku joogtaynta inuu waxaa joogteeyo wax fudud maaha. Waa mowduc alimtixaan, waa meesha laynagu itixaamay ee la rabo ma ku guulaysanayna mise waa ku dhacaynaa. Sidaa laynoo abuuray, waxaana lagu talagalay in layna itixaamo. Aadanuhu wuxuu leeyahay shahwaatu nafs, waxyaaba badanoo naftu ay jeceshahay. Waxaa kaloo ku xeeran shayaaiin uljinni walins, kuwa dadka lumiyo badan oo bini aadamkana ka mid ah, jinkana ka mid ah. Bini aadam dadka lumiyo tiro badan ayaa kugu xeeran, shaytaankii shaytaanka ahaa baa kugu xeeran. Haddaba intaasoo dhan si aad uga guulaysan lahayd baa isweydiinta leh. Waxaana laynaga rabaa inaan naftu inaga bixin ilaa iyo inagoo muslimiina mooyaane. Haddaba maadaama ay noloshu sidaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu in badan ku xisaabtanno war ma toosannahay. In badan inaynu isweydiinno aqoontaa sidee loo toosnaada. In badan isweydiinno waa maxay asbaabta kugu dhiiri gelinaysa ama kugu xejinaysa inaad toosnaato. Weliba cajabta nafta waxaa ku tusi kara Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay basharka kuu ka doortaya. Ducooyinka Nebi Maxamed, Umu Salama markii la weydiiyey gurigaaga markuu joogo waxa ugu badan ee uu Nebi Maxamed ku ducaysta waa maxay, waxay ducadan soo socotay sheegtay. Anas ibnu Maalik wuxuu isaguna leeyahay yuksir, nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gagadiyow, yaa muqalib alquluub, ilaaha qalbiyada gagadiyow, thabbit qalbii calaa diinik, ku sug diintaada qalbigayga buu Nebi Maxamed ku ducaysanaya. Ilaahu weecweecashadaygaa ilaalihi, ilaahu isug. Sida badan thabaadka iyo istiqaamadu isku macno dhadhow bay tilmaamayaan. Markaasaa saxaabadii waxay dhaheen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Waanu ku rumaynay adiga iyo wixii aad la timiba waanu rumaynay, ma waxaad nooga cabsi qabataa wax, miyaad nooga cabsi qabtaa wax kale? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa su-aasha dad badan, rag badan baa isle haddaad waar diintana waad garanaysaa, Ilaahayna waad garanaysaa, maadaa gaaloobaya ama maadaa xumaanaya? Wadaado badan baa dhulkan yimi oo is yidhi waa Riyaad Saalixiinka iyo Qur-aankaba waad soo dhigatay, ma gaal baa wax ku yeelaya? Rag badan baa libdhay oo aan lahaynin imika meelay ku dambeeyeen. Sababta waa maxay? Naftooday kalsooni bideen. Waxay is yidhaahdeen war waad isku filan tahay. Badda se markuu dhumbaday wuu isku filaan waayey. Markii badda nin waliba yimi, isku filaanshihii waa la waayey. Saa daraaddeed bay saxaabadii waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiyo waanu ku rumaynay, wixii aad la timina waan rumaynay, miyaad noo cabsi qabtaa?
Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici illaahi yuqalibuha kayfa yashaa." Waa idiin cabsi qabaa, buu nebigu yidhi, oo qalbiyada bini aadamku labada farood allay ku jiraanoo siduu doona buu u rogrogaa. Siduu doona u rogrogaa waa maxay? Haddaad wanaagga u janjeersatana, Ilaahay waa kuu kordhinayaa. Haddaad xumaha u reebtana, falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, taa kugu dhacaysa. Markay weecdeen ayaa Ilaahay qalbiyadooda weeciyey. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, bal u fiirsan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay Qur-aanka inagala hadlaya, oo waxaa la leeyahay: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat ثuma laa tajidu laka calayna nasiira. Subxaan Allah, waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow inay ku fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, waxaanu kuu soo waxyoonnay. Shayaaiinuljinniga iyo insigu inay kuweydaariyaan bay ku dhowaadeen. Litaftariya calayna hayra, si aad noogu kor abuurato waxaanu ku waxyoonnay waxaan ahayn. Hadday dhici lahayd inaad xaggooda u soo yaro weecatana, latakhaduuka khaliila baa Ilaahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigi lahaayeen. Yacni gaalada Ilaahay wuxuu tilmaamaya waxay isku dayayaan inay ku lumiyaan. Haddii aad markaa weecato, dhankooda u weecatana, well and good, waa lagu soo dhaweynayaa, nin qoyska ku soo biiray ayaad ka mid tahay baa la leeyahay. Ilaahay baa markaa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Walowlaa an habatnaak", haddii lala-yay inaanu anagu ku sugnay baa Ilaahay leeyahay, "laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila", waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecanto. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa ka sheegay, cidda Nebi Maxamed ka sokaysa maxaad ka fili? Sheekh iyo shariifba. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay sidaa uu ka tilmaamayo, ciddii ka sokaysay Nebi Maxamed maxaad u malaynaysa? Ilaahay markaasuu leeyahy: "Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat." Haddaad shaygaa raaci lahaydna, waxaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala cadaab nololeed iyo mid aakhira iyo mid walba ood dhadhamin lahayd. Wax nooga kaa gargaarana maad hesheen. Haddaba, ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa inaynu toosnaano, oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Carabtu waxay sheegaan, habar mooyeene waa laydya in waxu dhinmeene, habar bay sheegeen gelinka hore wax tidci jirtay, xadhkay soohi jirtay, gelinka dambena shaqadeedu waxay ahayd inay furfurto. Marka maalin walba waa shaqo joogta ah. Gelinka horena waa tidicdaa, gelinka dambena waa maxay? Waa furfurtaa. Ilaahay baa tii ugu maahmaaho. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takuunuu", ha la mid noqonina, "kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha", tii gelinkii hore tidicdaya toshay, gelinkii dambena furfurtay, taa ha ku biirina baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, dadka badh baa acmaal saalixa sameeya, dabeetana istus iyo ismaqashii iyo macaasi iyo kabaa'ir ku buriya. Qaar baa waddada saxa ah haya, kadibna raadkoodii dib u raacuna, munaafiqnimo iyo ridda ku dhaca. Waxaa isweydiinta leh, toosnaantu waa wax adag, weliba da'yarteennina dhib baaba haysataa. Intay dhowr iyo toban jir ka yaryihiinna qadaadkaynu haynaa, Qur-aanka qayb, malcamada tag, Qur-aanka qayb baynu ku wadnaa. Dhowr iyo toban jir markuu gaadhana masaajidkaba wuu baalmaraa, Qur-aan qaybisiyo baabka iska daaya. Hadduu qaybayna waa ilaabaa, haddaanu qaybina walba waxba kama qaybin, wuu dhinac maraa. Xaggay beledu ka taagantay marka? Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waxaa dhici doonta waqti yusbixu arajulu mu'mina, ninku ay dhici doonto inuu waa beristo isagoo mu'mina, wayumsi kaafira, uu galabaysan doono isagoo kaafira. Gelinka hore waa mu'min, gelinka dambena waa gaal. Cajab! Gelinka hore waa mu'min oo ama salaad buu tukaday, ama gelinka dambena acmaal lagu gaaloobayuu wadaa. Yani toosnaan dadkani ma laha.
Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina. Waa barisanaya isagoo gaala haddana. Yacni waa maxay? Islaamnimadaanu ku qumanaanaynin, gaalnimadii iyo islaamnimadii buu dhex socdaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintiisii ayuu ku gadanayaa maxay? Adduun yar. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qaar culamo ahaa, culamo waaweyn oo ka siibtay Ilaahay kitaabkiisii. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin baa Ilahay yidhi. Waxaa dadka ku akhridaa, xasuusisaa baa Ilaahay yidhi, warkii kii aanu siinay aayaadka iyaga baa Ilaahay leeyahy. Culamada barh baa yidhaahdaa nin mustajaabu dacwo abuu xataa ahaan jiray, ismullaahi lacdam ku yaqaanay bay qaar sheegaan. Wax kasta haato, waa nin Ilaahay aayaadkiisii la siiyey, wax garanayey. Isagoo wax garanaya Ilaahay muu odhan wuu noqday, waxaa yidhi fansalakh, waa ka siibtay. Kaanamaa haragga neefka marka haragga laga saarayo soo lagama siibo, kaanamaa war kitaabkunu leeyahay war soo joog, isna uu maxay ka muruxsanayo. Faatbacahu shaytaan baa Ilaahay yidhi. Shaytaan baa raacay, isagii baaba macallin noqdo, shaytaan ku daba socda. Fakana min alghaawiin. Idan ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam duul buu tilmaamay intay camal wanaagsan sameeyaan, camalka ahlu jannaa siday u wadaan, marka dambun dib uga noqonayo camalka ahlu naarka samaynaya oo naarta lagu tuuri doono. Haddaba ayuha alaxiba, qof kastoo mu'mina oo dunida jooga umniyaadkiisa waxa uu rajaynaya laba shay baa ka mid ah: cimri dheer iyo camal wanaagsan baynu jecelnay. Qofna ma jecla in la yidhaahdo nafta hadda ha lagaa qabto. Qof waliba in la ziyaadiyo bahashaasi oo aan hore loogu imanin buu jecelyahay. Isla markaa qof waliba wuxuu jecelyahay camalkiisu inuu maxay. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Xadiiska Tirmidi, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay. Dadka waxa u khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo inuu gaaban, garan maysad khaatimadaadu waxay noqon doonto, laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo qumanuunin mar naftu kaa baxdee. Waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaa dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa la yidhi. Waxaanu ku tilmaamayaa sidii nin dhuxul daba haystoo kale u ekaan doonaa. Yacni waxaa looga dan leeyahay dhuxusha daba la sheegay waxa weeyaan tacab iyo feejignaan tiro badan bay u baahantay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Waryaadheen, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihiin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin marka nafta laga qabanayo? Laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxuunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaa siduu noqon? Warwar baa kugu jira.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa oo u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynayaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgala ka midti ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la ydhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyo korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun baa Ilaah yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakhti ciro anigoo aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Innahu aclamu alkhalqi billaah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic alkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaan, hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu fillaata waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu fillaata uu maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, wuxuu sheegay erayo kooban oo ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Muxuu ku yidhi? Qul aamantu billaahi uma istaqim buu nabigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Markaa intaa unbuu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay buu nebigu yidhi: qul aamantu billaah, dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac.
Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxba ka warramayaan. Ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxaynu idhahnaa waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo.